Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uga digtay dowladda Ingiriiska inay qaado tallaabo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya, xilli baarlamanka Ingiriisku ay wadaan mooshin looga doodaya madax bannaanida Somaliland. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha la shaqeeya oo samaysanaya ilaalo gaar ah xilli ay bateen weerarada lagu bartilmaameedsanayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saadhay weerarkii khasaaraha geystay ee ka dhacay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Safiirka dowladda Soomaaliya u jooga waddanka Turkiga oo ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee afhayeenkii xukuumadda Macalimow oo lagu dabiibayo waddanka Turkiga. Iyo guddiga doorashooyinka maamulka Puntland uu shaaciyey doorashada 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi inaga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaala, afar qof ayaa ku geeriyootay, ugu yaraan 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax uu fuliyey qof naftiisa halliga ah, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa si gaara loogu beegsaday dad ku sugnaa maqaaxi ku taalla kasoo horjeedka xerada Nacnac ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maqaaxida qaraxani lala beegsaday waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya iyo askar kale, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka waxyeeladu ay soo gaadhay. Waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in uu jiro khasaare kale oo dhimasho, kaasi oo ka dhashay dadkii isbitaalada la gaadhsiiyey ee dhaawacu soo gaaray. Sawirro laga soo qaaday maqaaxida la beegsaday ayaa laga arki karaa burbur xooggan oo geystay qaraxaasi oo uu ka dambeeyey qof isku soo xiray walxaha qarxa kadibna beegsaday maqaaxidaasi. Qaraxani ayaa kusoo beegmaya iyadoo baryihii u dambeeyey ay siyaadeen qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lala beegsanayo mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo Axaddii aynu soo dhaafnay la beegsaday gaari uu la socday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow, kaasi oo haatan xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo waddanka Turkiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa uga digtay dhigeeda boqortooyada Ingiriiska inay qaado tallaabo wax u dhimi karta madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xilli baarlamaanka Ingiriiska xubno ka tirsan ay wadaan mooshin looga doodayo madax bannaani dowladda Ingiriisku ay siiso Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdi Siciid Muuse Cali, ayaa qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriiska, Marwo Vicky Ford, iyadoo ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ku dhisan waxwada qabsiga, ixtiraamka midnimada iyo madax bannaanida qarannimo ee labada wadan ee Ingiriiska iyo Soomaaliya. Labada wasiir ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray kor u qaadidda xiriirka labageesoodka ah ee labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha gobolka Geeska Afrika, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya uga mahad celiyey dowladda Ingiriiska taageerada ay u fidiso dhigeeda Soomaaliya.
Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa kala hadlay wasiirka dowladda Britain u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika ujeedada ugu weyn ee xiriirkiisa oo ahayd in dowladda Britain aysan qaadin tallaabo kastaoo xadgudub ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana lagu kala qaybinayo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ayaa la wadaagay haweeneydani dowladda Britain u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligani si dhow la socoto dhaqdhaqaaqa ay wadaan baarlamaanka Britain ee la xidhiidha in la qaato ama miiska la keeno arrimo lagu kala qaybinayo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xadgudubna ku ah madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed. Wadahadalka labada mas-uul ayaa kusoo beegmaya iyadoo baarlamaanka dalka Britain ay wadaan mooshin ay kaga doodayaan aqoonsi madax bannaani oo la siiyo Somaliland. Dad badan ayaa u arkaa mid xukuumadda Soomaaliya aysan si naba raalli uga noqon karin tallaabo loo qaado in aqoonsi caalamiya la siiyo Somaliland oo muddo 30 sano ah sheeganaysa inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, laakiin uusan jirin mid ka mid a wadamada caalamka oo weli siiyey aqoonsi buuxa. Baarlamaanka UK ayaa muddo kooban dhagaysanaya dooda ku saabsan Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland oo uu soo gudbin doono xildhibaan Jeved Wilson oo ka tirsan baarlamaanka Britain. Doodani oo mudanahani uu kusoo gabangabayn doono fadhiga baarlamaanka ayaa la filayaa in baarlamaanka Britain ay kasoo saaraan go-aan. Ma aha markii ugu horreysay ee baarlamaanka UK uu dhagaysto dood ku aadan aqoonsiga Somaliland oo sheegatay in 1991-dii ay ka gooday Soomaaliya inteeda kale. Bishii Desembar ee sanadkii 2019-kii, 11 xildhibaan ayaa gudbiyey mooshin ah in baarlamaanka UK uu aqoonsado Somaliland, maadaama ay ahayd maxmiyadda ay Britain xukumi jirtay. Mid ka mid a xildhibaanadaasi ayaa markii dambe ka noqday mooshinka. Dowladda Soomaaliya ayaana la rumaysan yahay in xilligani ay si weyn uga soo horjeedo dhaqdhaqaaqaasi baarlamaanka Britain ay markaasi kaga doodayaan aqoonsi buuxo oo la siiyo Somaliland. Somaliland ayaa sanadihii u dambeeyay waxay xoojisay siyaasadeeda arrimaha dibadda, iyada oo badisay galaangalka ay la leedahay wadamada caalamka si ay uga hesho aqoonsiga ay raadinayso muddada 30-ka sannadooda. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa 30-kii sane ee lasoo dhaafay waxay deegaanadooda gaarsiiyeen horumar la taaban karo oo ah dhinacyada amniga iyo dimuqraadiyadda, iyadoo ah markaasi meesha kaliya ee dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, islamarkaana ay ka dhacdo doorasho ay shacabku soo doortaan mas-uuliyiintooda. Dadaalada ay Somaliland ku raadinayso aqoonsiga buuxa ayaana waxaa qeyb ka ah horumarada ay ka samaysay dhinaca dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada, iyadoo sidoo kalena xasilooni amni ay si weyn uga jirto deegaanada Somaliland. Laakiinse waxay ku guuldaraysatay Somaliland in ay hesho hal wadan oo ka mid a wadamada caalamka islamarkaana dal madax bannaan u aqoonsada, iyadoo arrintaasi ay si weyn uga soo horjeedo ulana dagaalanto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan doonaynin in lasii kala qayqaybiyo waxa yar ee Soomaalida ah welina isku sii dambeeya, maadaama qaarkood horey loo kala gogoostay. Waa tahay saaxiibayaal, aan ku siqa wararka ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha la shaqeeya ayaa samaysanaya ilaalo gaar ah xilli ay siyaadeen weerarada lagu bartilmaameedsanayo ee ka dhanka ah dadka ka shaqeeya xafiiska Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa soo gaaray digniino kala duwan oo la xidhiidha inuu sameeyo foojignaan heerka sara isaga iyo dadka sida dhow la shaqeeya, maadaama xilligani ay kala qaybsanaan ka dhex jirto mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale looga digay inuusan isku aaminin qeybo ka mid ah ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo si dhow uga hoos shaqaynaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo si gaara farta loogu fiiqay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Bilihii Agoosta iyo Noofembar ee sanadkii dhammaaday 2021-da ayaa xog ay warbaahinta qaar heshay waxaa lagu faafiyey in ra-iisul wasaare Rooble loo gudbiyey macluumaad ku saabsan in ay jiraan weeraro qaraxyo ah oo lagu bartilmaameedsanayo isaga iyo xubnaha ka agdhow xafiiskiisa. Sida ay xogtu tilmaamaysay, waxaa arrintaasi Rooble la wadaagay Korneyl Cabdulaahi Daahir oo Cabdulaahi Dheere ku magaca dheer kuna magacaaban madaxa muqaabaraadka ahna taliyaha dabagalka ee hay-adda NISA, muddana saaxiib dhowla ahaa madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Cabdulaahi Dheere ayaa la ogaaday inuu toos kulan ula qaatay Rooble, uguna wargeliyey inuu digtoonaado ugana digo ragga ka tirsan xafiiskiisa, waxaana xilligaasi muuqanaysay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan ku baraarugin digniintaasi, iyadoo intaasi kadib weeraro badan lala beegsaday xubnaha sida dhow la shaqeeya xafiiskiisa. Weerarkii ugu dambeeyey oo lagu qarxiyey Maxamed Ibraahim Macalimow waxaa ka horreeyey laba qarax oo mid lagu dilay agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Africa, halka midka kalena lagu qaarajiyey gabar iyo wiil ka mid ah howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Taliyaha dabagalka NISA Korneyl Cabdulaahi Dheere ayaa bilooyinkii u dambeeyey ah sargaalka kaliya ee isagoo dalka jooga ka diga weerarada siyaasadaysan ee mas-uuliyiinta lagu dilayo, waxaana soo labeeya taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo isagoo Nairobi jooga ka diga qorshayaasha amniga lidiga ku ah. Rooble ayaa la tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafay uu kulamo la qaatay saraakiil ciidan oo qaar ay ku hayb yihiin, isaga oo muujiyey walwalka amni ee xilligani la soo darsay iyo inuu samaysto ilaalo adag oo isaga u qaasa, sidoo kalena loo sameeyo xubnaha la shaqeeya. Dhinaca kale, waxaa warar soo baxay ay sheegayaan in Maraykanka uu wado qorsho uu ku wajahan amniga iyo doorashada Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in xukuumadda Washington ay toos kaga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaana isi soo taraya digniinaha loo jeedinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana dadka digniinahaasi soo diray ka mid a taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John. Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa si kulul u cambaareeyey dayaca haysta xubnaha ka agdhow ra-iisul wasaaraha, inkastoo uu si cad qoraalka ugu muujin. Saadaq John ayaa sheegay in Macalimow dhaawaca kasoo gaaray qaraxii Axaddii lala beegsaday ka sokow uu waayey gaari aan xabaddu karin oo uu isticmaalo. Qoraalka uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: "Badbaadi kuwa hadda nool. Macalimow diyaaradda loogu qaaday dalka Turkiga waa $70,000, gaariga xabadda iska caabiya ama qaraxana waa $70,000." Waxa uu Facebookiisa soo dhigay Saadaq John fariintaasi oo ku sheegay in uu jiro dayax xoogan oo haysta dadka la shaqeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay u baahan yihiin in loo iibiyo gawaarida xabadda ama qaraxyada iska caabin kara. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdi Siciid Muuse Cali oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ka hadlay weeraradii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalku ay si kulul u cambaareynayso weeraradaasi oo ay fulisay kooxda Xuutiyiinta oo adeegsatay diyaarado daroon ah oo qaraxyo xambaarsan. "Waxaan si adag u cambaareynayna weerarada argagixiso ee lagu qaaday magaalada Abu Dhabi," ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay tacsi u dirayaan qoysaska ay dadkoodu ku dhinteen weeraradaasi, kuwa dhaawac ahna ay u rajeynayaan caafimaad deg dega.
Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa dadkii ku dhintay iyo qoysaskooda, ayuu sii raaciyey wasiir Cabdi Siciid. Weerarada ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku geeriyooday ilaa saddex qof halka ay lix kalena ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska ee Dubai. Dadka dhintay ayaa sidoo kale laba ka mid a waxa ay u dhasheen dalka Hindiya, halka qofka kalena uu kasoo jeedo waddanka Bakistan. Imaaraadka Carabta ayaa aada u yareeyay joogitaankooda militari ee dalka Yeman sanadii 2019-kii, xilli la isku mari waayey dagaalka ayna sare u kacday xiisada gobolka iyo Iiraan. Hase yeeshee waxa ay saameyn ku leeyihiin ciidamada hubaysan ee Yeman ay u tababaraan. Dhowaan ayay ahayd markii kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yeman, taageeradana ka hesha dowladda Iiraan, ay ku hanjabtay inay qaadi doonaan weeraro ka dhana dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haddii aysan joojin taageerada ama faragelinta ay ka wadaan gudaha dalka Yeman. Imaaraadku waxa uu qeyb ka yahay xulufada uu Sacuudigu horkacayo ee dagaalka kula jira fallaagada Xuutiyiinta ee dalka Yeman, dagaalkaasi oo socda muddo dheer laguna dilay kumanaan qof oo dadka reer Yemana. Xulifada uu Sacuudigu horkacayo ayaa dhanna u ridi waayay dagaalka ka socda dalka Yeman, iyadoo dhowr jeerna hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa dembiyaduba ay ku eedeeyeen xulifada Sacuudiga inay laayeen dad rayid oo aan waxba galabsan. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sidoo kale dhowr jeer sheegtay inaan looga hari doonin xulifada Sacuudiga shacabka ay ku xasuuqeen dalka Yeman. Balse kooxda Xuutiyiinta oo ka argudanaysa weerarada xulifada Sacuudiga ayaa dhowr jeer weerardhay xarumaha istaraatiijiga ah ee dalka Sacuudiga, sida ayraboorada iyo goobaha shidaalka laga soo saaro. Balse waxay dhowaan ku sheegtay hadal ay soo saartay hoggaanka kooxdaasi inay weerarada u weecin doonaan dhinaca dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo xoojiyey dhaqaalaha iyo tababarada uu siinayo ciidamada kasoo horjeeda Xuutiyiinta ee ku sugan dalka Yeman. Markasta weerarada ay qaadaan kooxda Xuutiyiintu waxay u adeegsadaan diyaaradaha daroonka ah oo lagu xirayo walxaha qarxa, kadibna lagu tooganayo goobaha bartilmaameedka. Waxaana xulifada Sacuudigu ay mar waliba sheegtaa in cidda ku hubeynaysa gantaaladaasi casriga ah ee kooxda Xuutiyiinta inay tahay dowladda Iiraan. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaana kusoo beegmaya xilli sanadihii u dambeeyey uusan wanaagsanayn xiriirka dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Hase yeeshee dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu muujiyey fafaalo la xidhiidha in dib loo soo celiyo xiriirka labada wadan. Waa tahay, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Turkiga ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee afhayeenkii xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow, kaasi oo Axaddii aynu soo dhaafnay qarax lagula beegsaday magaalada Muqdisho, intaasi kadibna dhaawiciisa loo qaaday dalka Turkiga. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Ankara een Jaamac Caydiid oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in afhayeenka la dhigay isbitaal weyn oo dowladdu ay maamusho, isagoo sheegay in xaaladiisu ay tahay mid imika degan. Waxa uu sheegay inay airboorka kaga hortageen Macalimow isaga iyo dhalinyaro dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Turkiga, islamarkaana ay haatan si dhow ula socdaan xaaladda caafimaad ee afhayeenkii xukuumadda Soomaaliya. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in wax weyn ay haatan iska bedeleen xaaladda caafimaad ee Macalimow tan iyo markii laga soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo la sheegay in wax looga qaban waayey xaaladiisa dhanka caafimaadka. Waxaana uu sidoo kale sheegay inay jiri doonaan obareshino uu marayo afhayeenka xukuumadda, islamarkaana ay rajaynayaan inuu caafimaado. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa dhaawac culusi uu kasoo gaaray qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho ka gadaal markii qof iska soo buuxiyey walxaha qarxa uu isku tuuray gaari uu la socday. Macalimow waxaa wax ka soo gaareen lug ayuu ka jabay, feerahana waxa uga xirmay dhiig, sidoo kale gacan ayaa wax ka gaareen.
Waxaana meelaha qaliinka looga sameynaya ka mid a lugta iyo gacanta oo ilaa iyo imika aan la hubin in dhakhaatiirtu ay qaliin ku samayn doonaan. Waa hagaag, haddii aan ku siqo wararka, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa shaaciyay 11 kursi oo ka mid ah 21-ka kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garowe. 11-kani kursi ay ku dhawaaqeen guddiga hirgelinta doorashooyinka SIT ee maamulka Puntland ayaa kala ah kursiga Hob 14 Sacdiye Garays Ciise, kursiga Hob 174 Burhaan Aadan Cumar, kursiga Hob 191 Daahir Maxamuud Muuse, kursiga Hob 192 Siciide Maxamed Xasan, kursiga Hob 129 Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, kursiga Hob 75 Ikraan Yuusuf Xirsi, kursiga Hob 121 Canab Xasan Cali, kursiga Hob 221 Daawuud Maxamed Cumar, kursiga Hob 73 Cali Axmed Jaamac Jengeli, kursiga 198 Saleemaan Maxamuud Xaashi iyo kursiga Hob 199 Xaawe Yuusuf Axmed. Guddiga doorashooyinka ayaana sheegay in lagu dhawaaqay kuraastani iyadoo la fulinayo heshiiskii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana ay sheegeen in la dardargelin doono doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaan kuraasta taalla deegaanada maamulka Puntland. Maamulka Siciid Deni ayaa si caqabad ay ka haysataa weli magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo lagu soo dooranayo qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka ee taalla deegaanada Puntland. Magaalada Boosaaso waxaa weli ka jidha xiisada BSF ta iyo maamulka madaxweyne Deni, xilli warar soo baxayna ay sheegayaan in madaxweyne Deni xilligani lagu riixayo inuu aqbalo qodobadii ugu dambeeyay ay soo saareen isimada Puntland, kuwaasi oo la xidhiidhay xalka gaarista xiisada ka taagan magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Isimada dhaqanka ee Puntland ayaa qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in markaasi laga laabto warqadii madaxweyne Deni uu ku magacaabay agaasimaha cusub ee BSF ta Puntland, loona daayo xilkaasi jenaraalkii horey u hayee Maxamuud Cismaan Diyaano, taasi uu gaashaanka ku dhiftay madaxweyne Deni markii hore. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.